Iyadoo 2 bilood iyo maalmo ay ka harsan tahay xilhaynta xukuumadda hadda talada haysa ee Puntland, ayaa waxaa maanta duleedka magaalada Garowe meel 22 kiiloomitir jirta beer ku taalla ay shir ku yeesheen siyaasiyiinta mucaaradka Puntland, kuwaasoo sheegay inay ka tashanayaan badbaadinta Puntland iyo qaabkii ay xukuumadda uga hor istaagi lahaayeen inay samaysato ku darsasho ay ku darsanayso xilhaynteeda. Siyaasiyiintan ayaa sheegay inaysan aqbali karin inay xilhaynta xukuumaddu ay ku darsasho samayso, balse ay ku boorinayaan in ay soo magacaawdo guddiga xulista baarlamaanka Puntland dhammaadka bisha 11aad ee sanadkan. Sida hase hadday samayn weydana ay iyagu magacaabi doonaan guddigaasi.
Xaaladda dalku marayo waa u jeednaa, dimuqraadiyaddii meesha ay marayso waa u jeednaa, waa soo dhammaatay. Waxaa layna ka rabaa keliya sidii dalka doorasho loo gelin lahaa inaan ka shaqayno. 8da Janawari ma aha maalinta u dambaysa ee Siciid Cabdulaahi Deni. 31da Novembar, 31da Novembar madaxweynuhu hadduusan soo magacaabin guddigii xulista baarlamaanka, waa la magacaabayaa. Ma aha 8da Janawari in la gaaro. Xilliga la qabto doorashadu bilaabato waa inay 1da Disembar magacaaban yihiin guddigii soo xulidda baarlamaanka dowladda Puntland.
Asad Cismaan Diyaano oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee goobtaasi ka qayb galay ayaa sheegay in xukuumadda hadda talada haysa ee doorashada waqtigeeda ku qabato, haddii ay ku qaban weydana in la sii sito suudadka aysan habboonayn oo la xirto tuutaha.
In Puntland la badbaadiyo. Intaan meesha fadhida howsha waa ka badan doontaa. Waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay iyadoo dhib la'aana oo aysan cidna naga dhiman, Madaxweyne Deni inuu xilka iska wareejiyo, doorashada xilligeedii qabto, dadkuna ay nabdoonaadaan, insha Allah waa rajaynayaa. Hadday dhici weydo, yaan la kala dhuuman. Deni in la soo qabto wey markaas. Ilan suudad iyo sawir ma rabnee, waxaa la rabaa tuuta intii la xirtay madaxweynaha lasoo qabto, maxkamadda la keeno. Inaan ka wada shaqeyno wey hawshaas.
Ugu dambeyn, siyaasiyiintii goobtaasi ka hadlayay ayaa xukuumadda ku weeraray inay hantidii ummadda Puntland ay si shakhsiyana loo isticmaalay, islamarkaana aan xukuumadda hadda talada haysa dalka lagu sii aamini karin.
Waxaana kuu muuqata hantidii ummadda Puntland waxna Xamar iyo doorashadeedii bay ku dhammaadeen, waxna dibad wareeg iyo hoteello iyo shopping bay ku dhammaadeen, waxna guryaha xaafadda Karen ee Nairobi iyo meelo lamiday ku dhammaadeen. Ummaddii Puntland waxay sugaysaa inay doorasho hesho, waxay sugaysaa in la tartamo, waxay sugaysaa ciddii soo baxda Ilaahay u calfo inay la shaqayso. Intayadaasi waxaan ka midaysannahay cid alla ciddii Ilaahay u qoro Puntland inay doorashadeeda ku soo baxdo waa lala shaqaynayaa, waana la garab istaagayaa. Madaxweynaha iyo tiimkiisana wax u furan ma jiraan oon ahayn in doorashadu ay dhacdo.
Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dib ugu soo noqday magaalada Garowe isagoo muddo 2 bilooda safar dalka dibaddiisa ku maqnaa, waxaana hadallada maanta ay jeedinayaan siyaasiyiinta mucaaradka ku jirtay in madaxweynaha muddo uu dalka uu ka maqan yahay, sababta uga maqan yahayna ilaa iyo haatan la ogeyn, balse taasi ay soo afjarantay markii saacado kadib uu madaxweynuhu dib ugu soo noqday magaalada. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.